Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa RN Somali TV. Wararkaan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ay duqeymo ku dishay xubnihii ugu sareeyay kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Imise saraakiil ayaa kooxda laga dilay? Kooxda imise shaksi ayay qiratay in laga dilay? Tirada Maraykanka ee dishay imise ayay ku sheegeen? Dadka shacabka ee reer guuraaga ah dhibaato noocee ayaa kasoo gaartay duqeymaha ay fulisay dowladda Maraykanka? Aag aan ka fogeyn deegaanka Jicibo ee gobolka Hiiraan, oo ah bar ay caan ku yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku yeelaan saldhigyo waaweyn, ayaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah oo kaashanaysa dowladda Maraykanka waxay halkaasi ka fulisay duqeymo diyaaradeed. Wararka iminka aan ka helayno Jicibo oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa lagu soo warramaya in xalayto ilaa saaka aroortii hore ciidamada Maraykanka ay dabcan ku wareegayeen, islamarkaana gaaf wareeg ay ka sameeyeen aagga ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sida macluumaadku xaqiijinay, khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay ku guuleysteen, islamarkaana la bartilmaameysaday aaggii muhiimka ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Xaaladda saaka waa mid ka cadsan, waxaana halkaasi iskaga cararaya dadka deegaanka ee ka agdhawaa. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi iskaga baxaysa, islamarkaana waxay baneeyeen fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen. Gobolka Hiiraan waxaa toddobaadkii ugu dambeeyay ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeey dadka shacabka ah ee la magacbaxay Macawiisle iyo sidoo kale oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaano fara badan ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray, iyadoo howlgalkaasi ay dardar gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana howlgalkani ku soo aadayaa xilli uu dalka dib ugu soo laabtay Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo si weyn uga shaqeynaya in dagaalkani uu sii xoogeysto, islamarkaana gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hareeraheedaba laga saaro kooxda Al-Shabaab. Xaaladda waa mid kacsan saaka, waxaana halkaas laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysaa in gobolka Hiiraan iyo qeyb badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud inta lagu jiro sanadkan kooxda Al-Shabaab laga saaro. Waxaa weli istaagay wejigii labaad ee dagaalka oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee iclaamisay, iyadoo aan la ogeyn waxaa hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah sanadkii hore u galay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo deegana waaweyn kooxda looga saaray.